Bal kowdhaha, asaaskii Puntland bal laba dhaha, baaraariyo khayr bal saddex dhaha.
Saacado yar ayaa ka harsan xuska sanad guurada 21aad ee asaaskii Puntland, 1da Agost 1998-dii. Munaasabadda ayaa laga dareemayaa deegaanada Puntland oo dabaaldega uu ka wada dhici doono. Xuska ugu weyn ayaa ka dhacaya magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaa lagu guda jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Astaamo muujinaya xuska ayaa laga taagay magaalooyinka, waxaana la suray astaamo muujinaya xuska 1da Agost. Calamada Soomaaliya iyo kan Puntland ayaa ka muuqanaya waddooyinka. Dhanka kale, boorar waaweyn oo ka tarjumaya asaaskii Puntland ayna ku sugan yihiin madaxdii kala duwaneyd ee Puntland soo marta ayaa laga taagay meelo ka mid ah magaalooyinka. Shacabka ayaa muujinaya u diyaargarowga 1da Agost. Waxa ay soo dhigayaan baraha bulshada sida Facebook muuqaalo iyo sawiro muujinaya u diyaargarowgooda, waxayna dhallinyaradu ay ku labisteen calanka Puntland, xataa qaarkood wejigooda ayay calanka ku sawireen. Garoonka kubadda cagta Mire Awaare ayaa lagu qaban doonaa galabta cayaar lagu maamuusayo xuska. Waxaa la xoojiyey oo la adkeeyey ammaanka guud ee Puntland. Shacabka ayaana ah kuwo dhiiran oo feejigan, kuwaas oo waxay ka shakiyaan la socodsiinaya hay-adaha amniga. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.